Adduunyada la nool urugada jirtiyo ayahaadun ugubay kalkacal sowla jeedadeeni kumaynaa naflixin ubad khayr qabiyo nololaayatin wacan Ilaahowna sii. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka ku dul istaagin. Adduunyada nin nolow, adduunyada nin nolow, maxaa aragti ku laabeen? Wuxuu yidhi islaantii iimaan la'aan ma ku ogeyd? Haa, dadqalnimay ku darsatay buu yidhi, dadqalnimo. Islaantii iimaan la'aan ma ku ogeyd? Dadqalnimay ku darsatay buu yidhi. Waxaa ila la yaaba, eegey, waxaa ila la yaaba Sanbaloolsha wuxuu leeyahay Farmaajo iyo Khayre, eegey, Muqdishaanu ka saaraynaa. Waa in Cabdishakuurna waa hor fadhiyaa. Muqdishaanu ka saaraynaa, waa ama Afweyne aad ama Afgooye raac, waa lasoo dictatornimo 91-kii baa laga war cidda Muqdisho cid ka saaraysa. Muqdisho, the city capital of Somalia, afka qalaad, waa caasimadii qaranka Soomaaliya. Eegey, madax kutidu naf nolol kale markii ay waayeen iyo aayatiin kale markii ay waayeen iyo meel ay qabsadeen, ri gowracani geeda kama waabataan maqli jira, ri gowracani geeda kama waabato. Tacsi baan dhigaynaa, ma xuma tacsidu, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, Soomaaliya o dhan baa dhimatay. Laakiin fidmada shalayta yaa dhigay? Yaa ummadda madaxa isu geliyey? Yaa badda iibsaday? Dalka yaa gaday? Dadka yaa gaday? Dumarka yaa gaday? Ciidda yaa gaday? Ummadda yaa gaday? Ummadda Soomaaliya dhiiggooda, dhacaankooda yaa cabay? Bal waxaan rabaa inaan wax yar idin maqashiiyo, ilaa nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama haysa baa dhihi. Shalay markii Qalbi Dhagax, waxa weeye, ninkii shalay Qalbi Dhagax u dhiibay Itoobiyaanka soo isaga ma ahayn? Ra-iisul wasaaraha ninkii shalay af jabinayay soo isaga ma ahayn? Ninka maanta le marka Xasan Cali Khayraa Muqdisho ka saaraya, Farmaajan Muqdisho ka saarayna, haddaana bal cabaadkan iyo idinku baroorta madax kutida iyo maalinba soo oyga iyo balanbalkan ila dhegaysta. Waa daalay, anigu waan daalay saan habeen walba cabaad u dhegaysanayay, habeen walba saan oohin u dhegaysanayay, habeen walba saan madax kuti u bal Sanbaloolshe ayaa wuxuu leeyahay Muqdishaan Khayra ka saaraya, Muqdishaan ka saaraya Farmaajo. Waa hadalkii, waa copy, waa hadalkii Shariif la soo gamay baa la koobinaya. Cajabay cajiib.
Raba kuwii sida dimuqraatiga lagu doortay u turi waayeen, runtii idinkaa u turay. Waxaana muuqata in islaantii la yiri cunuga laba
War codka cabaadweyntood si fiican uma maqlaysaan? Cabaadweynta codkeedood si fiican uma maqlaysaan? Anu madax ku tira cabaadweynta, cirweynta, balanbaled iyo baroortan yaacaysa si fiican uma maqlaysaan baroorta?
Amadoo la yiri ha laydin kala gooyo.
Halaydin kala
oo tii laheyd ay tiri yaan la goynin, ha iska noolaade, anaa heli doonee. Tii kalena tiri hala kala gooyo. Micnaheeda turiin fiican ayaad muujiseen. Runtii 2017 in la yiraahdo ama Afgooyo aad ama Afweyne raac ama maxaa la dhihi jiri ama afkaaga qabso.
2007-dii, 2017-kii, xilliga Xasan Shiikhna ninkii xaafadaha Muqdisho weerarayey oo Madiino weerarayey oo Dharkeenley dadka ku leynayey oo ummadda xasuuqayey oo dadka Soomaaliyeed suuqa bartankiisa ku leynayay beriga Xasan Sheikh waddanka joogay adigu ahaa. Kii Qalbi Dhagax dhiibay oo waxa weeye intuu kala soo Hirshabeelle ka soo qaatay Muqdisho keenay, meesha la yihahdo ee Gaalkacyo ka soo qaaday, Muqdisho keenay oo burhka la dhacay oo Itoobiyaanka u dhiibayna adigu ahaa. Ra-iisul wasaaraha su-aasha markii la weydiiyey ninkii afjabi oo yidhi anigaa hadlaya, anigaa jooga meeshana adigu ahaa. Eegey, bal maanta waxaanaad annaga oo ilmada iyo xaaska noogu yaacinaysid. Teeda kale, aniga adigu reer Beledweynaa baa tahay, reer Goof baa tahay, reer Koraad baa tahay, aniga adigu Muqdisho uu simanna. Eegey, wiilka Jigjiga jooga iyo ka Beledweyne jooga Muqdisho uu siman. Marka bal waxaad iiga warantaa adoo Beledweyne, yani waxa weye reer Beledweyne ah, sidaad adigu noo sheegtay, adaa nagu yidhi waxaan ahay reer Beledweyne, reer Qansax baan ahay, reer Qurac baan ka siiyahay, reer Fulaan baan ka siiyahay. Wax aanan anagu ku weydiin iyo sheeko aanan anagu kaa waraysan adaa nala galay. Bal waxaad nooga warantaa ra-iisul wasaare Khayre iyo Farmaajo, waxa weye ciyaal Muqdisho ah oo ciyaal Cabdicasiis oo ciyaal Wardhiiglaya. Eegey, sidaad Muqdisho uga saari lahayd 91-kii, sheeka fiqi baad keentay, 91-kii yaa meeshan lagu kala tegay. Beledweyne aadid, maxaa Madiino iyo Dharkenley kaa jiray markaad weeraraysay Axmed Daaci iyo dadka magaranaysaay aalubeytka ah oo reer magaranaysaay Muqdishaaweha goofkooda aad ku weerarayso ood xabadda la dhacaysay? Maxaa kaa yiilay Qalbi Dhagax markaad Muqdisho intaad keentay aad feerka iyo laadka la dhacayso, godka Jilic oo ku dilaysay? Maxaa kaa yiilay?
Eegey, maanta marka waxaa leedahay inaa Cabshakuur daas, inaa Cabshakuur dulqaad badanaa samaysay. Waxa weeye 91-kii baa dib loogu noqonayaa. War 91-kiina adeer isbaaro iyo niic yar iyo islaamaha gogorada laga furto waktigoodu way dhammaadeen. Filinkaas wuu dhammaaday, idinka dhaadhici mayso, waana idinku dhaaran, laakiin iimaan baydan qabin. Filinkii waa dhammaaday. Gabadh damboo la kufsanayaan jirayn, islaan damboo la fiiqanayaan jirayn, guri damboo la boobayaan jirayn, ummad Soomaaliyeed oo la kala goynayaan dambaan jirayn. War adigoo Sanbaloolshow, aakhirana ma jirtid, adduunna ma joogtid. Aakhirana ma joogtid oo ma jirtid, adduunyana ma joogtid, ma xisaabsanid. Bal yacyacdaada dib isu dhegeyso.
Inay dhacdo micnaheedu tahay haddii aadan dowladda ku fikirka ahayn magaalada Muqdisho kuma noolaan.
Nacam, wax allaaliya wixii dibu socda, wixii qarax wada, wixii qabyaalad wada, wixii 91-kii baa lagu noqonayaa wada, wixii maalinta ay camanku u buuxaanna dadka islaamka guryahooda ku weerara, maalinta la eryana yidhaahdo dowladdani waa dowlad xun, dowladdani dowlad maaha. War shalay baad iska daa cid kale, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare xaleed oo dalkii dadka usoo dagaalamayay baad intaad Gaalkacyo tagtay ka soo qaadato, Etoobiyaan gacanta u gelis, ood Xabashi gacanta u gelis, eegey, oo aan deera deera u hurdiin. Dad islaameed baad ku laysay Muqdisho ood intaad guryahoodii ugu tagtay, eegey, xabad la dhacday. Qaar baa waxa weeye ilaa iyo haddeer curyaamaa, qaar bay caloosha xabadda kaga taalla. Dadkii aad Madiine ku laysay oo waxa weeye degmada Madiine aad ku laysay berigaad weeraraysay Axmed Daaci oo Xasan Sheikh kuusoo diray ka sheekay. Sii sheergaraya barnaamijka. Anagoo aqaano anigiyo madax ku tida sukaaya daayo sukaaya daawada. Saasaan isla meeraysanaynaa beentooda iyo huhaadooda iyo sheekadooda iyo qabiilaa lagu noqonaa, reer hebel baa leeyahay. Waxaasi gudbe maalmahaasi gudbe. Cabaadweynti baa laga diiday, Muuse Saamiri baa laga diiday, Dani Madax Kuti baa laga diiday, SSDF baanu ka diidnay, SNM baanu ka diidnay, USC baanu ka diidnay. Barnaamij horlo annaga hadda naloo soo kakabo oo weliba Sanbaloolshow wuxuu yidhi ninkii halle baa hablaha la hadlee huluunbana mays hortaaga. Ninkii halle baa hablaha la hadlee huluunbana mays hortaaga. Ma adigaan wax ka hadli karaa? War ma adigii doogta lahaa ee dimidaabyada geystay baan downa ogoleen buyi. Bal isukaa yardaa iyo isukaa yar daawada sii sheergaraya barnaamij.
Waa La ogyahay xukunkii dictatorka ahaa wixii dagaal ka dhacay.
Saacaddu mar allaale waxaad u fiirsataa qabyaaladistayaasha iyo bukaan socodka iyo kuwa naftu haysoo dhan idinku fiirsada. Mar allaaliya marka naasaha la qabto oo labada xiniyood lagu jiido oo naasaha laga garaaco oo waxa weeye keliyuhu ay dhaqdhaqleeyaan oo fadalkoodu geelu ka cabo, bay Siyaad Barre qabri kala soo baxaan. 91-kii, dictatorkii Siyaad Barre waa agoontii Siyaad Barre soo kariyey wey. Waa ciyaal kacaan wey. Eegey, waa ciyaal kacaan. Waxaanaad arkaysid waa agoontii Siyaad Barre soo koriyey, xerooyinka u dhisay ee qamadida uu siin jiray ayaa leeyahay dictaateerkii Siyaad Barre. Dictaateer horaa looga soo dagaalamay. In allaaliya bal inta Siyaad Barre wax ka sheegta, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya. War annagu Siyaad Barre haddaan wax ka sheegno, cidda xaq u leh Siyaad Barre inay wax ka sheegto ama diiddo ama yeesho waa jiilka iyaga maanta jira wey baa dhihi kara Siyaad Barre waxaas inuu kursiga dhiiba bay ahayd. Weliba inaanu cayno maha, inuu kursiga dhiiba bay ahayd. Su-aal baa daba taal, ciduu ku aaminin waayey oo maxaa dhacay? Tuugadii maanta uu maalintaa Siyaad Barre ka digay waa kuwan maanta jooga. Cidda dibeedku waxa weeye ka dhexeeyo waa annaga wey, waa dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa qaarna odhan karaa Siyaad Barre Allah naxariisto kursiga inuu wareejiyahayd, qaarna waxay odhan kartaa kursiga Siyaad Barre yuu ku wareejinaya, ma raggan maanta jooga? Siyaad Barre waa il dheeraa, indheer garad waa dibeedkaasi annagu noo furan. Laakiin kuwii qamadida Siyaad Barre Allahu naxariistay ku soo koriyey oo iskuulka siiyo waxbarashada siiyo in Siyaad Barre wax ka sheegaan aslan ba xaaraan wey. Agoontii bilaa guryaha ahayd, kuwii aabbayaashood saboolka ahaayeen, kuwii bilaa nolosha ahaa, kuwii nolosha u sameeyey, kuwii iskuulaadka ku daray, bal u fiirsada cidda wax ka sheegaysa, bal u fiirsada cidda wax ka sheeg. Brofesor kasta, corneyl, miyaad arag brofesoradu waa wada mucaarad. War adinku miyaad aragteen dhakhtar le mucaarad baana, dictoor Soomaaliyeed oo wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya ka soo jeeday mucaarad baan, dawooyinka dhacday baan dadka siin jiray si dadku u leedaan dowladda loo qabsado? Miyaad aragteen askari sarkaala oo ummad ugu sheekeynayo corneyl baan ahaa, sarkaal baan ahaa, dadkaan leyn jiray si dowladda loo qabsado, oo waxaa leeyahay dowladda koofiyada casti baa laysay? Eegey, miyaad aragteen? War Juxayaa soo koriyey, Muuse Saamiriyaa soo koriyey, Cabdiweli Cali Gaasiyaa soo koriyey. Anugu afkoodan ka hayaa dee allayla hal nin un baan arkay.
Nin qirtay oo yidhi aniga Siyaad Barre iyo dowladdaydii wanaag bay i tartay, dalkaygii dadkaygana wanaag baan taraya, waa nin la yidhaha Guddoomiye Tarsan. Ninkii garanaya waa garanaya, waa caan, waa guddoomiyihii hore, waxa weeye ahaana duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir. Tarsan waa ninka qura ee qirtay ee yidhi aniga dalkaygu wanaag buu i taray, anigoo agoona oo sabiya oo aan waxba haysan ayaan Muqdisho imi, Muqdishaa lay keenay, iskuul baa lay geeyey bilaasha, adeerkii baa gacantay qabtay, xore agoomeed baan ku soo koray. Cid waxay tartay ma jirto buu yidhi. Cid wax i tartay maanta oo waxa weeye waxay ugu sheegan kartaa buu yidhi Dir iyo Daarood ma jiraan buu yidhi. Soomaali Nabi Maxamed dowladdeedii baa wax soo bartay buu yidhi, iyadaa isoo korisay buu yidhi. Maanta injineerka iyo brofesorka aan ahay dowladdeydii Soomaaliyeed baa isoo bartay. Ninkaasuu maan haya. Man laa yashkuru nnaas laa yashkurullah. Qofkaan bini aadamka Ilaahay u mahad celi, Ilaahayna uma mahad noqo. War Juxaa fiiriya, Cabdiweligaas eega, reer tolkay Dani bal idinku Dani madax kuta fiiriya dhammaantood. Dibur Xasan Shiikh eega, Sheekh Shariif eega, yaa dhammaantood wax soo baray oo iskuulaadka geeyey, waxbarashada siiyey. Dhammaantood sabool bay ahayn, reeroodu wada sabool bay ahayn. Cabdiweligaas afkiisan ka haya, wuxuu yidhi Dhuusamaree baa laga kaxay ooda adeerkaya, annagoo agoona, aabbahayo dhintaaniyo wiil walaalkaya baa adeerkeena kaxay, Muqdisho la geeyey, dugsiyada agoonta la geeyey ee orfane ayaa la geeyey, dugsiyadii kacaanka wax kusoo bartay, jaamacaddii dhexe ee Soomaaliya wax ku dhameeyey. Muuse Saamiri reerkoodu reer miyii buu ahaa, shilin lacaga may haysan, sabool bay ahaayeen. Yaa wax baray oo waxa weeye Serbiya u diray Ruushka? Iskuulka dhexe yaa ka saaray? Dugsiga sare yaa ka saaray? Yaa jaamacadda geeyey? Maraykanka yaa laba jeer u diray? Juxa waa la mid, Sanbaloolshe waa la mid, waxaa kalaad maanta arkaysaan dhinaca Cabshakuurkaas sawdhaha ah waa la mid, dugsiga sare ee waxaa weye kacaanka Soomaaliya ka baxa. War gacantii wax idin siisay baad qaniinaysaan. Qofkii abaalka idiin galay oo idinkoo daayeer noqon lahaa, daayeer idinkoo noqon lahaa, ninkii dad idinka dhigay oo basharka idinku daray oo bini aadan idinka dhigay oo Soomaali idinka dhigay oo hab iyo qan yacni qab idiin sameeyey oo magaciina kor u qaaday, eegay meeshaad dhihi lahaydeen markaad magaciisa soo xasuustaan bar raximahullah, ayaad maanta idinkoo jiilkii magaranaysaay waxa weeye 60 jirada ahaa iyo 50 jirada ahaa ee Siyaad Barre wax soo baray ee 21-kii sane uu dalka haystay lahaa aabow Siyaad ciyaalkii looran jiray idinkoo ahaa uu madaxa idiin salaaxi jiray oo qamadida siin jiray, inaad caydaan waa idinku ceeb, aad iyo aad bay ceeb idinku tahay. Abaaldarradiinaad noo sheegaysaan.
Waxaan aaminsanaa dhaqankaasu.
Tamardarradiinaad noo sheegaysaan, guuldarradiinaad noo sheegaysaan, doqoniinadiinaad noo sheegaysaan. Nooca aanu la meeraysanayno naasaha rabna inaan ka garaacna baa tii. Eegay, sii sheergareeya barnaamijka.
1dii.
Ilaahay amarkii aniga tug layma tusi karo, abaallaawo layma tusi karo, xaaraami layma tusi karo, caadaqaata layma tusi karo, qof liita layma tusi karo, nin iska ooya layma tusi karo, magaan layma tusi karo, madax kuti ma arki karo. Eegay, nin liid oo dhan anigu ma arki karo. Nin le dalkaygii baan cunayaa, dadkaygii baan cunayaa, waddankii baan liqayaa, aniga aan noolaado, cidiyaanay noolaanin, ciddii abaal ii gashayna weelka waxay igu keeneen baan ku xaaray, layma tusi karo.
Ku haray wiilal fara badan oo Soomaaliyeed ayaa god u galay.
Kuwaad adigu godka gelisay, hablihii Soomaaliyeed eed Muqdisho ku laysay, kuwii aad kufsatay Sanbalowshow, kuwii aad ku kufsatay Muqdisho, kuwaad isbaarada ku dishay, kuwa iyagoo quraacdooda dubanaya oo allahood alla yaho, allahood macsuuma oo nebiga ku sallinaya calayhi salaatu wasalaam, aroorta hore intaad ku kalahday madaafiicda aad la dhacday ka war. Kuwaad xabadda la dhacday weli birihii caloosha kaga jiraan ka war.
Rabna dal xura.
Waxaad sheergarayn laadahay wanaaggaaga iyo dadnimadaada iyo dowladnimadaada iyo qarannimadaada iyo damiirkaaga in la juqajuqeeyo oo lagu kiciyo lagu kululeeyaad sheergarayn laadahay. Sii sheergaree barnaamij korey.
Nasiib darray aheeday, bini aadamku waa gafaahay sida la sheegayna, wax garaawshiya lagama muujin.
Maxaa garowshiya laga muujiya? Adigu tii aad laysay ka war, garowshiya ma ka bixisay? Reer Madiina mau tagtay? Degmada Madiina mau tagtay? Ummaddii iyo islaamihii aad ku laysay iyo carruur aad ku laysay garowshiya ma ka bixisay? Dadkii aad xasuuqday garowshiya ma ka bixisay? Qalbi Dhagax mau tagtay iyo cafi ma tiri? Eegi, ummadda Soomaaliyeed aad xasuuqday adigu aad waxa weeye laba afartii toddobadii sannadood aad ahayd taliyaha nabad sugidda ahayd, wax ma ka qabatay?
Lawid Cabdiraxmaan wuxuu yidhi xoogaa isagoo lagu haystaan arkayay, martidiina waa fakfakanaysaa, dadkii beledka joogayna inuu horta ka noqdo ma ahayn.
Haye.
Markaas inuu ku adkaystay aheeday.
Oo waaya, maxasa ma Farmaaja martiya, ma Xasan Cali Khayraa martiya? Oo Sanbaloshow, adigaa Xasan Cali Khayre Muqdisho ka xiga. Eegay, oo ina Cabdishakuur oo Matabaan ka yimi, Matabaan, wallaahi aniga degmadan ka imi iyo degmada waxa ninka la yihahdo ina Cabdishakuur ka yimi, haddaanu orodno waan kuuri labadayaduba maaritaanka adduunka, haddaanu waxa weeye aanu orod nin walba tuulada iyo degmadu ka yimi orod kaga dhaqno, Muqdisho haddaanan kaga soo horray mar baan soo wada gelaynaa, mar baanu soo wada gelaynaa. Matabaan buu ka yimi oo ku dhashay. Eegay, adiguna gobolka Hiiraan baad ku dhashay, gobol baad ka timaaday, Hiiraan baad adiguna ku dhalatay. Farmaajona wuxuu ku dhashay Muqdisho, Xasan Cali Khayrena wuxuu ku dhashay Muqdisho. Waa aya marka cidda martida ah? Cidda martida ah oo aad leedahay waa marti bay Muqdisho ku tahay, Sheeka Cabaadweyn iyo Sheeka Muuse Saamiri iyo Sheeka Madax Kuti iyo wax laydiin soo minguuriyey, maskaxda iyo caqligaa maba lihdinba. Anugan garanayaa cajalad CD iyo 90 bayd ku dhex jirta, CD Muuse Saamiri ah, CD Farola ah bay idinku jirta. Nimanbaa fajida iyo waxa weeye wallaahi markay idacaayaan nimankaas oo ididhahaan war waxaan caqli male, sidan male, been maha, noociinoo minan bay arkeen. Bulshada reer Muqdisho, bulshada reer koonfureedku waa dad aad u caqli badan, laakiin noociinaasoo miran markay arkaan nimankaasi waxay yidhaahdaan war waxaan caqli male. Sababto waxaan aad maanta sheegaysid waan ogahay cidda idiin soo minguurisay. Muuse Saamiri baa idiin sheegay, Farolaa idiin sheegay, Muqdisho idinkaale, Farmaajo ka saara, Khayre. Caqliyadaa xun ee liidata iyo fajida cidda soo laaqaysa waan garanayaa. Laba daalin isdareensan buu yidhi. Cidda ka dambaysa baan ogahay, falsafadda soo dhigaysa baan ogahay, mushimaystayaashaan ogahay. Eegay, odaygan adeerkaya baan aqaanaa, Muuse Saamirigan daalinkaa baan aqaanaa, fajida Garowe iyo Hargeysa laga falkinaya waan garanaya. Caqliyadaa ma keeni kartid adigu, mana shan bilosho kuguma soo dhici karto, ina Cabdishakuur kuguma soo dhici karto, laakiin wax lagu soo minguuriye wey. Eegay, inuu ka noqdo maahayn annagii martida nolo ah. Yaa marti ku ah? Xasan Cali Khayre waa nin Murusade ah oo reer Daynila. Eegay, Farmaajo waa nin Mareexaana oo Soomaaliya oo reer Muqdisha oo Muqdisho ku dhashay. Xuduntoodii baa ku aasan meeshan, xuduntoodii ayaa ku aasan. Xitaa haddii wuxuu yidhi baha baha hadday tahay buu yidhi ninkii jiray, bahda haajiraan, baha baho hadday tahay bahda haajiraan. War xitaa nimankii macnaha deegaanka, macnaha asliha berigii hore deegaanka meesha u ahaan jirtay oo xoola dhaqatada ku ahaayo lo-da ugu fog mawacbudhan baata adigu. Eegay, nimankii meesha goofka adhiga iyo xooluhu u daaqi jireen percentage bayba leeyihiin, xitaa waa la oran karaa macnaha war nimankani berigii hore meeshan waxay u ahaan jirtay meelay xoola daaqeena. Eeg, inkasta ay caasimad noqotay, xoogaa priority ma garanaysaa, naqnaq yar bay halkaa ma garanaysaa. Eeg, ixtiraam ah, ixtiraam, maadaama meesha caasimad hadda tahay, xoogaa ixtiraama bay ku yeelanayaan. Eege, xaggaa ka timi adugu? From Gaalkacyo, Cadaado, ow eegey iyo Beledweyne. Markaasaa nin reer Daynala waxaa leedahay annagii martida nolaha. War afkaagiyo dhagaha waa ismaqleen. Yaa miskiin, xanuun baa tahay, fayrise. Reer Beledweynena sharaf kuuma hayaan oo wallaahi baad u matelin. Waxa weeye reer Matabaanna kanima matalo iyo Galmudug, labadinaba laba siiro baa tino faaruqa oo siiro sintiya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa cuqdiga xumaanta iyo fawaaxishta kala gelinaya ee waxa weye noociina soo mirina cajalada soo gelinaya. Hadda ninkan Farola ka dhex hadlaya, Muuse Saamiri baa ka dhex hadlaya, Boobe Yuusuf Ducaalaa ka dhex hadlaya, maxaa kutido ay ku dhawaaqaan Muqdisho. Bal idinku miyaa arteen Daniyo maqaamka Muqdisho Garow uga doodaya? Wuxuu leeyahay maqaamka Muqdisho waa in la helaa. Maalintaan Xaawo aroosiyo maxaa xisaabtaba keenay? War adeen, maxaa Muqdisho kaa galaya maqaamkeeda? Tii lagu dhiibtay meeday? Boosaasa Deeqa meeday? Garowe meeday? Gaalkacaya meeday? Aaway Qandala? Dhaar xagee ku ogey? Barani meeday? Dadkii mas-uuliyadda lagugu dhiibay aaway? Eegey, waa xanuun, waa fayrus. Waa ninkii Dani intuu la soo istaagay yidhi koob iyo eeg. Waxaa jira wax la yidhaahdo waxaan caafimaad haynba waa la kala qaada. Wuxuu maqlay Muuse Saamiri oo le beri baa waxaa lagu sameeyey. Saa oday Baashe la yihahdaa wuxuu yidhi Farmaajo adeerkaa baana xasuuqay. Baasha waa nin Dhulbahantaa. Eegey, war xaggee Farmaajo iyo Siyaad Barre iyo magaraysa Laascaanood xaggee isu soo mareen? Waa nin Dhulbaanta oo Baharasa. Wuxuu yidhi adeerkaa baana xasuuqay, adiguna maynana xasuuqda aragta. War adeerkaa goormuu ku yimi? Muuse Saamiri iyo Siyaad Barre xaggee isku arkeen? Eegey, Sheekadii uu daniila soo furtay 91-kii wuxuu ku horreeyay buyo Puntland xaaladeeda waad ogtihiin, caafimaad darrada ka jirtay, nolol la-aanta ka jirtay, waxbarasho maanaa haysan, cabaad bar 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 bar. Tii uu la soo minguuriya baa nimankan loo dhiibay. Sambaloolshe iyo ina Cabshakuur caqliyadan ay ku hadlayaan, wallaahi haddaad i aaminaysaan, waa caqliyadda Farool iyo caqliyadda Muuse Saamiri wey. Waa odayaal 80 jira oo cunf iyo caqliyadoodii bay ku hadlayaan. Nimankan caqligaa iyo mentalka maba leba, waa niman xanuunsanaya. Eegi.
Meesh waa la kala tegey nin.
Shalay maxaadna lahayd? Shalay soo lahaa dowladda Soomaaliya amnigu waa adag yahay, nabad sugidda Soomaaliya NSS baa qabatay, waa la dabagalay oo dalku waa nabad. Shalay soodigina lahaa. Ma haddaad waalan tahay mise shalaad waalay? Shalay aduu Xawaadle maad ahayn, shalay reer Beledweyne maad ahayn, shalay qaran baad ahayd, shalay taliya nabad sugid baad ahayd, shalay Hawiye maad ahayn, shalay qaran baad ahayd. Maanta maxaadna leedahay marka? Eegay, yani caqliyadda aad ku sheekaynaysid waa inay ka soo baxday caqli fuundoobay oo sidee qofka bini aadankaa. Eegay, laqad Ilahay Qur-aankiisa muxuu ku leeyay? Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin. Eegay, si qurux badan si wax loo abuuro, sidii ugu quruxda badnayd baan wax u abuuro, suma radadnaahu asfala saafiliin. Maxaa loo celinaya qofka? Caqliyadani waxay ka timi caqliyad 80 jira. Qofku markuu weynaado, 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 caqli ciyaal buu noqdaa, khalkhal baa ku dhaca. Eeg, wuu tartaraa, asaasiq baa ku dhaca, asaasiq. Caqliyadani waa caqliyaddii Muuse Saamiri. Maxaa Hargeysa maanta ka jira? Ila meerayso, guddiga hebel baa maray halkaa, guddi ka dhacay, ila meeraysaa socda. Faroolana muxuu leeyahy? Weli waa taagany, wuxuu isu haystaa inuu yahay horjoogihii Puntland. Waxaan idinkula joogaa na qodobka 220 na ba ja xariijin nuqdatayn foqol bacad calaamatulcajiib ba. Asaasaqo qofna waxa weeye diinta, xagga diinta u jeestaa, tusbax buu qaataa, astaqfir Allah, subxaana Allah, astaqfir Allah, subxaana Allah, kitaab buu qaataa. Qofna odayna reerku ku asaasaqaa, carruurta lay, islaanta fur, tan dil, wiilka xataa gabadha fur, gabadha eri, reerku ku asaasaqaa. Midna odayna siyaasaddu ku asaasaqay. Marka caqliyadani waa caqliyad Faroole ka soo baxday iyo caqliyad Muuse Saamiri ka soo baxday oo raggan lagu soo dhex tuuray Muqdishona idinkaa alaaliyay.
Meesha uu joogana qofku haddii dowladnimada aysan xurmo siinayn oo aysan ixtiraamayn, waxaan adiga kuu turayn ma u turaysid. Taasa xaqi.
Aragtaye maxaad odhan? Ma il baad wax kaga jari? Ma ku ooyi doontaa? Haddaan lagu ixtiraamayn baad waxba qaban karin, haddaad waxa weeye lagu dhirbaaxaad waxba samayn karin. Dalkani dowlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Khayre waa wiil kaa yar, eege Farmaajo waa kaa yaryahay. Haddana caqli iyo farsamo iyo falsafad iyo jacayl iyo muxubo iyo damiir togan bay dalkii ku qabsadeen. Caqli keena. Eegay, halkaa soo taagnaa soo dhaaranay.
Dowladnimada micnaheedu ma aha in dadka lagu toojargareeyo, in loogu adeego, loogu turo, loogu naxariisto, laysku dumo.
Sii sheer gareey.
Saas ayaan anagu u haysanaa. Runtii dhalinyaradii meeshan ka dhac ku la-atay ama lagu dilay waxaan leenahay.
Kuwii aadlaysay baa ka daran. Tan dhalinyaradan Allah u naxariisto. Waa laga wada hadlay, waxaa gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Laakiin adigu tii aad ummadda aadlaysay baanad weli ka hadlay oo weli cid wax kaa weydiin. Marka maba ahaba horta wacwacdaada inaan ummadda Soomaaliyeed waqti kaga qaado oon usii shido, sababtoo ah dee xaaraan nijaas lagu dallacay sow ka durug maha buu yiri. Xaaraan nijaas lagu dallacay sow ka durug maha. Xalaali waxaad soo kordhinaysaa ma jirto. Waa waada aawadha 91-kii baan u noqonaynaa. Siyaad Barraa halka maray, Farmaajo waa Mareexaan, Siyaad Barraa adeerkiisa. Waa sheekadii Muuse Saamiri iyo waana daashaday. Faroola halkan ka ooyayaa, adeerkay xaba qodobka 220 Boobe Yuusuf Tacaala xuleeya maalintii qaaxo, maalmihii adkaa inuu soo maray waa wareey maalintii kacaanku. Baroortu way saysataa waqooyi bari ilaa waqooyi galbeed. Imaa laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed, saaxiibal cuquulka, dadkayga waxbartay, adduunka usoo baxay, ilbaxay, qabyaaladda ka gudbay, hargihii iyo silsiladii iska jabiyey, warkiinu naguma socdo. Taasid intaasaa warkaa ku dhaafay adiga.
Ilaahay ha cafiyo dembigooda, Allaha dhaafo.
Yani caqliyad badan ma lihid.
Qof aan waxba ahayn oo waxba aanna dheerayn.
Maalin waxaa Sheekh Shariifa yidhi, yaa la yidhi, uma wallaahi waa la bixinaa. Aniga waxaan qabaa warkaas waa run. Nin kasta oo sharci lagu doortay oo sharci darro ku dhaqmo waa la bixinaa. Maba ahan in laga gorgortamo.
Maxaad bixini kartaa dee? Maxaad mashiid ma soo shiitamaysaa? Dhagax miyaad soo tuuraysaa? Ku dhamaatay filinkaas. Ciidanna ma helayso, hubna ma helaysid, wax allaali waxaad qaban kartaana ma jirto. Marka waxaaga wacwac baan u daynaya, intaasa kaga baxaya. Kan wakti badan siin mayno, sababtoo ah dee waa zero, waa qof zero oo madax kuti. Wax allaali wax ku dhex jiraan ma jiraan. Eegi, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war inaynu guulaysanay oo sharafteenni iyo karaamadeenni maanta aynu hantinay, oo maanta shacabka Soomaaliyeed aanay ooyin. Cidda ooyeysa ay tahay madax kuti, ciddii raaxaysan jirtay ee qosi jirtay. Hadda Jabuuti waxaa ka socdaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Cid allaaliya cidda sita ma jirto. Farmaajo ma oga, Khayr ma oga, ma fahmaysaa? Cid ka war haysaa ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle keliya isagu is abaabulay oo ma garanaysaa ey musiibadaba ninkii markii horena noo keenayba ah, oo 4.5-ka federalismka, hiil walaal, wax allaaliya wuxuu hiil noo galay Ismaaciil Cumar Geelle ma jiro. Laakiin shacabka reer Jabuuti iyaguba dhibaato waa qabaan. Khatardaa waxay in dhibaato ay u filan faraqaan ku haystaa, iyaguba dhib bay qabaan. Ilaahay ha ka dulqaado dhibta eegay. Laakiin waxa la yidhahdo Somaliland wada hadlaysa, filmaantaas wuu soo afjarmay. Filmaanta madax ku tiday ahaayeen. Somaliland ha la wada hadlo, Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadasho. Dad aan waxba isu qabin, ummad Soomaaliyeed oo iswada cuntay, iswada laysay, haatanna walaalooda ganacsigu ka dhexeeya oo wada shaqaynaysa. Cidda lala hadlaya Muuse Saamiri iyo Maxamed Xaashi iyo carruurtiisa iyo maqanaysa caa'ilada miyaa lala sheekaysanaya? Waa maya. Ummad Soomaaliyeed dee qoys iyo xaafad iyo nin iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa 30 sannadood way naga badan tahay. 30 sannadood burbura, 30 sannadood gaajaa, 30 sanoo xanuuna, 30 sanoo dib u dhaca, 30 sanoo ba'yo hooga waa la soo dhaafay. Maalmihii adkaa hees la yidhahdo waxaan soo saaray haddii ilaha idmo, anuu ugu magacdaray "Maalmihii Adkaa Mar Horay Tageen". Eegey, "Maalmihii Adkaa Mar Horay Tageen" hees la yidhahdo oo aan madax ku tidan ugu quusgoynayo. Sool iyo Sanaag waad ogtiin dee, jabhaddii magaranaysaa gobolka Sool bay caawa ku jirtaa. Muuse Saamiri nf nf filinkii wuu dhammaaday. Somalilandta iyo Jamhuuriyadda iyo riwaayadihii shacabka Soomaaliyeed lagu sheeganayay, reer Burco iyo reer Hargeysa ogaaday khasaare ay leedahay. Maanta soo cararay, waxay joogaan Muqdisho jooga, xafiiskii ra-iisul wasaaruhu fuday waa la iska diiwaan gelinaya. Almuhim, maxaan uga gol leeyahay hadalkayga? Maanta jaaniskeeni weeye, waktigeenni baan taaganna, waktigii aynu faa'iidaysan lahayn, waktigii dhalinyaradu faa'iidaysan lahayn. Dowladda dhexana waxaan leeyahay sarkaal Jeeni Qaar, waxaan ogahay ninkaa dhalinyarada ah oo askariga ah inuu dagaalo badan soo galay oo muwaadin Soomaaliyeed oo mujaahida yahay oo kun jeer ka qiimo badan yahay madax kutida iyo kuwa xilalka sheegta iyo kuwa maanta waxaa weeye Masar Soomaaliyeed baanu haynaa. Waa askari, waa corneyl, waa sarkaal 21 goobood ka dagaalamay. Ragguna waa la isqabtaa. Sidaan warka markaan xuuraamiyey, waxaa jira sarkaal Xasan Cali Khayre uu ka dhigay taliyaha ciidamada Danab. Marka mar ka horreysay baa sarkaalkani wuxuu xidhay ninkaa noqday, waa laysku duubay, isaguna waa xidhay. Marka dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaan leeyahay, eegey, iyo taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ninka la yidhaahdo Odawaa, Jenaraal Odawaa, arrintaa hoos u eega, mujaahidkana ha la soo daayo. Jeeniqaar waa nin dhalinyara oo aad iyo aad ugu soo dagaalamay dalkan, waxa weeye dadkii Shabaab iyo shayaadiinta dalka bixiyey ah. Marka ciidanka hoos, qunjiraafka hoose iyo ciidanka isriixriixa ka dhexeeya, waxaanu jecel lahay taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed Odawaa iyo taliyaha ciidamada lugta iyo taliyaha magarasa militariga inaanay hawshaasi soo dhaafin, sarkaalkaana la sii daayo, ciidamadana la daryeelo. Sarkaalkii dayacan biilkiisa iyo mushaharkiisa waxa weeye magaraysaa meel loo saaro oo qabshax qabshaxdiisa sideeda dowladdu maanta ay samaysayba, waxa weeye kii magaraysaa biladihiisa iyo geesinimadiisa iyo khalkhalkiisa loo bogo, la abaal mariyo. Askartu waa moral wey. Anigu askari bay dhalay, academic ciidana baan soo maray, waan garanayaa askarigu waa moral wey. Moralku hadduu askarigu u dhisan yahay, calooshuna u buuxdo, booshkiisana uu sito, rasaastiisuna u dhan tahay, cid ishortaagi kartaay ma jirto. Marka waxaan leeyahay taliya Jeeni Qaarna ha la soo daayo, ha la abaal mariyo sarkaalkaas. Aad iyo aad buu usoo dagaalamay, waa nin xiniyo badan, waa raggii waxa weeye Al-Shabaab iyo ina Godane iyo kii habaarkii qabay, muxuu ahaa, reer Burtinla ahaa, maxaa loola jeeda warkii reer Burtinla ahaa ee isna Al-Shabaabka madaxa labaad ahaa, Raggii dee daalimiintaa ninkii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meel ka saaray buu ahaa oo ka qabtay. Marka waxaan leeyahay sarkaalkaan ha la soo daayo, ummadda Soomaaliyeedna ha isku tashato. Eegay, waxaa maanta anigu aad baan u raaxaysanaya wacwacdooda balanbalayay, halkanay ka dhacday, waa nala sitaayey, halka Farmaajo halka soo istaagay, Siyaad Barre adeerkiisooy, dictateer baa soo noqdayay. Waxaa markaan maqlo waxa ay qabatay kaban intaa qaatin dad beertu maska garaacdaa dhamaan ayfka kama tagto sida inaga soo jeedadini kumaynaa naflixin ubad khayr qabiyo nololaayatin wacan ilahawna sii. Heesahaasaaba ii baxa, aamiin allahayo aamiin. Waxaa baroortaa markaan maqlo daniyo ooyaya iyo musaamiriya xanaaqsan iyo Sanbalosho qaylinaya iyo madax Axmed Daalin wuxuu leeyahay aniga waan lay doort. Waxaa markaan maqlo, waa Ilaahay baan ku dhaartay, heesba heesta ka qaraamisan tahay iyo heesba heestay lafii hore ka tahay iyo maqarasa xishood iyo jacayl iyo Ilaahoo beerka bele xuud baa laga jacayl iyo qabrigii jacaylka iyo adduunyada nin nool baan shitaa. Yani waa raaxo ugu raaxaysanaya ileen wax badan ba shacabku soo ooyeen. Eegay, Soomaalidu muxuu yidhi isagu Allah u naxariistay, Soomaalidu kaadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay. Imisaanu ooyeyn iyagana, imisaanu lahayn, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay, imisaan laarbadda ka daayay, ar ka daay. Khayr iyo baraka idin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaalida. Waa walaalka Aftax Buurdhe, barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka, waa xaqudirirkii. Tan iyo intaan dib u kulmi doono waxaan kaga tegayaa warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.